Laba ka mid ah shaqaalaha caafimaadka, darawalkoodii iyo bukaan lagu afduubtay horaantii toddobaadkan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa la sii daayey, waxaana warkan xaqiijiyey maamulo maxalli ah. Kooxda weerarka soo qaaday oo ay booliiska ay aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday kooxdan xilli ay la socdeen gaari ambalaas ah oo ku socday isbitaalka Ceelwaaq, waxaana ay u kaxaysteen dhanka xadka Soomaaliya. Afarta dhibanayaasha ah ayaa la sii daayey kadib wadahadallo dhex maray odayaasha deegaanka iyo maamulayaasha oo kooxda afduubka geysatay la hadlay, kuwaasi oo ku guulaystay inay xaqiijiyaan sii daynta, ayuu yidhi Onesmus Kayata, guddoomiyaha degmada Mandheera. Guddoomiyaha oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa intaasi ku daray hadalkiisa: "Dhammaantood dadka la afduubtay waa ammaan oo waa caafimaad qabaan," ayuu yidhi guddoomiyaha Mandheera. Dadka deegaanka ayaa arrintan cabsi xooggan ka muujiyey, maadaama falalka noocan oo kale ah ay ku yaraayeen sannadadii dambe gudaha dalka Kenya. Waxaana la sheegin in kooxda afduubka geysatay oo la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab in ay qaateen lacag madax furasho ah, maadaama dib xorriyaddoodii loogu celiyey dadkii la afduubtay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.